الحمد لله حمدا طيبا كثيرا الذي أرسل رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين وكافة إلى الخلق بشيرا ونذيرا، وأنزل عليه الكتاب تبيانا لكل شيء، وجعل أمته خير أمة أخرجت للناس أمة وسطا، وشرح صدره ووضع عنه وزره ورفع له ذكره. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد. زكى الله قلبك وزكى لسانك وما ينطق عن الهوى، وزكى فؤادك ما كذب الفؤاد ما رأى، وزكى بصرك ما زاغ البصر وما طغى، وزكى شريعتك إن هي إلا وحي يوحى، وزكى رسالتك وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، وزكى أمتك كنتم خير أمة أخرجت للناس، وزكى أهل بيتك إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجز أهل البيت، وزكاك كلك وإنك لعلى خلق عظيم. إخوة الأعزاء، wixii wanaagsanaa oo aan caawa isugu nimid intoodii badnaa shariifkaa noo dulmaray, Ilaahay riddihiisa ha siiyo, madaxiisana alla haraajiyo, annagana kuwii wixii uu noo sheegay xifdiya oo qaata Allah naga dhigo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa tadkiradeedu intaas weeyaan, in lagu baro siiradii rasuulka. Markaad siiradii rasuulka baratidna waxaad yeelanaysaa maxabbadiisa. Haddaad maxabbada rasuulka heshidna waxba kuma laabno. Siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ah mucjizaadkiisii baahiraadka ahaa ee caamka ahaa ee culuw iyo sufliba camimahayey, sida ay sufliga uga daahireen culugana uga daahirahayey, oo aad og tihiin oo uu lahaa xadiidkii fii saxiixi Muslim iyo kayrba ku sugnaa, inshaqa alqamaru calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama firqatayni. Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii wax walba lagu xujeeyey ee la yidhi dayaxaasa soo kala dilaaco, ee aad og tihiin oo axaadiidta saxiixaynka ay ku soo arooreen in dayaxii laba noqday, qaybuna ay halkaa ku dhacday, qaybuna ay halkaa ku dhacday, culuw iyo sulufba sulfiba saasay mucjizadiisu shaamilo ay ugu ahay. Wixii horreeyey iyo wixii dambeeyeba shaamilay u ahay, wixii qarsoonaa iyo wixii muuqdaba way camimaysay. Qur'aanka ugu weynaa mucjizadii Ilaahay siiyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo baaqiga ah oo aad og tihiin, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, Ilaahay leeyahay, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, tabdiil iyo taxriif laga ilaaliyey. Alisraa walmicraaj baa ka mid ahaa oo Ilaahay asagana qur-aankiisa noogu sheegayo, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Ilaahay leeyahay linuriyahu min aayaatina. Lidaalika habeenkaasu waxay ahayd wixii ugu badnaa rasuulku ama wax aad u fara badan kii uu soo arkay ama loo khabray oo loo sheegay, wax aad u fara badan, xitaa maqiibaadkii oo dhan Ilaahay soo daalacsiiyey, wa xitaa aljannata wannaar Ilaahay ou tusay oo u daahiriyey, laga soo bilaabo safarkiisii Madiina ilaa Baytulmaqdis. Intaa oo waxyaabood baa Ilaahay ku tusayoo iskugu jiray waxyaabaha ictibaara iyo waxyaabaha axkaama iyo waxyaabaha akhbaartii horeoo tagtay ah, sidii hadda uu shariifku noo sheegahayey. Madiina markuu marahayey waxaa la yidhi deg halkaan, fasalli ragcatayni, halkaan ku deg oo laba ragcadood ku tuko, waa meel mubaaraga. Halkii Nebiyullaahi Ciise ku dhashay oo Baytulaxa markuu marahayey waxaa la yidhi halkaan ku deg, fasalli fiihi ragcatayni, waa meel mubaaraga. Duurusiin meeshii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay kula hadlay markuu marahayey Waxaa la yidhi anzil hinaa fasalli ragcatayni. Mid walbaba waxaa lagu lahaa waa mawdac mubaarag ah ee ku deg oo laba ragcadood ku tuko. Waa loo sheegay oo waxaa la yidhi halkan Madiina waa halka uu noqon doonaa la yidhi marqadkaagu, halka aad aakhirkaaga marqadkaagu uu noqon doono ama aad noqon doonto meesha dariixaagu noqon doono weeyaan baa lagu yidhi. Baytulaxm waa loo sheegay oo waxaa lagu yidhi waa xaysu wulida biciisa. Duurusiin waa loo sheegay oo waxaa la yidhi waa halkii Nebiyullaahi Muuse lagula hadlay oo Duurusiin ahayd. Ambiyada iyo sulaxada iyo lidaalika waxaa la yidhaahdaa waxaa mubaaraga mawdaca wilaayatihim wa mawduucu dafnihim wa mawduucu icdaa'ihim bilwilaaya. Intuba waa inta hadda Nebi Maxamed la yidhi waa mawdac mubaaragee ku deg, halka marqadkoodu noqon hayo oo qabrigoodu noqon, iyo halka lagu dhalay, iyo halka kamaalada lagu siiyey, risaalada lagu siiyey ama wilaayada lagu siiyey, intuba waa wada mubaarak baa la yidhahdaa. Waa saddexda meeloodoo Nabiyullaahi Maxamed ku deg la yidhi oo waa mubaaraga ku ducayso oo laba ragcadood ku tuko. Wax fara badan oo haddii hadda ayaga aan galno ay naga qaadayso tacliiq ah oo mar'iyaad ah yaa la tusay. Baytulmaqdes baa Ilaahay ugu jamciyey rusushii alawaluuna walaakhiruun, kuwii waa hore ahaa iyo kuwii waa dambe ahaayoo asaga ka horreeyey oo dhan, ilaa asaga rusul kama dambayne, iyo malaa'igtii baa loo jamciyeyoo halkaasuu imaam ugu noqday. Waxaa ka mid ahaa mucjizaadkii Ilaahay siiyey mukalamaatuljaamaadaat, mukaalamatuljamaadaat, jamaadaadkii la hadlahayay bianwaacihim. Ashjaartii baa la hadlaysay, axjaartii baa la hadlaysay, dacaamkii baa la hadlahayey, wixii jamaadaad ahaay oo dhan baa la hadlahayey. Innii la acrifu xajaran kaana yusallimu calaya qabla an ubcasa. Wuxuu yidhi nebigu xadiidkii Muslimka, dhagax Maka ku yaallaan garanhayaa oo ila hadli jiray intaan lay bixin iyo intii laysoo bixiyeyba. Sayid Calina wuxuu leeyahay xadiid kaloo asna saxiixa, duruqda Maka kuwa ka mida baan rasuulka la socday, ma staqbalnaa xajaran walaa shajaran ilaa kaana yaquulu assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Dhagax ma aanaan ka qaabilin ama geed ilaa wuxuu lahaa assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Ashjaartaa la hadlaysay sida aad og tihiin in badan, xayawaanaadkaa la hadlahayey, dacaamkaa la hadlahayay oo dacaamkii iyo cunadii baa ku ag tasbiixsanayey. Mucjizaadkiisii waxaa ka mid ahaa waxa aad og tihiin oo badanoo xiniinuljidcigii, geedkii la ogaa oo mashhuurka ahaa oo dogobka ahaa oo khudbada lagu akrin jiray, oo mimbar inta la sameeyey rasuulku inta ka degay mimbarkii fuulay oo ololay sida geelu u ololoo kale u ololay, ilaa rasuulku inta dul fadhiistay ou gacanta saaray oo uu ku yidhi ma ku raalli noqonaysaa geed geedaha jannada ee ahlu jannadu ay daaqaan inaad noqotid. Waxaa ka mid ahaa oo mucjizaadkiisii haddee in fara badan adraaf weeye, kasratu tacaamkii qaybo badan ahaa, qisatuljaabir iyo qisatu daaxa iyo qisooyinkii faraha badan oo mid walbaba ay ku sugnayd cunto yar ee wax fara badan noqotay. Qaarkood la leeyahay ee xadiisku u tilmaamahayo nebigu inta ku tufay ayuu barakeeyey oo yidhi allahuma baarighu. Nabculmaa'i min bayni asaabicihi baa ka mid ahaa, biyihii burqaday ee fadhihiisa dhexdooda ka burqaday. Ma ahayn baa la yidhi iktaaru mawjuud ee iijaadu macduumin bay ahaayeen. Biyihii yaraa oo batay ma ahayn ee biyo aan jirin oo imaanhayay bay ahaayeen. Sida ay u tilmaamahayaan saxaabadu axaadiidta saxiixankaa ay leeyihiin sida ishu u butaacdo ayagoo faraha dhexdooda uga butaacahayaan arkayn. Nabiyullaahi Muuse dhagax buu ku dhuftay ul, Markaasaa intaas oo waxaa ka soo butaacay biyo ah oo qabiil walba ilbow cabbahay. Dhagaxu waxa uu asala biyo inay ka yimaadaan iyo ciidda. Mucjizay ahayd Ilaahay siiyey Nabiyullaahi Muuse, laakiin shay asal ah oo in ay biyuhu ka yimaadaan dhagax ay asal tahay bay yaa mucjizadaasu yay ahayd. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed nabculmaagiisu waxay ka imaanayeen meel aysan asal ahayn in biyo ka yimaadaan, jir bani aadam in biyo ka soo yaacaan. Marka hore biyaha imaantinkooda mucjizaah, haddana inay jir bani aadam ka yimaadaan baa mucjizo labaad. Mucjizaadkiisii faraha badnaa inaan baranno ayaa ka mid ah siirada la rabo qof walba inta barto inuu markaa ku ogaado rasuulku wuxuu uu ahaa, oo ay markaa qalbigiisa ku abuuranta maxabadiisu inuu dadka kaaga dunaado. Awsaaftiisii caawa naloo akrinhayay baa ka mid ahoo khuluqda iyo khilqada labadaba ahayd, qaybtii abuurka daatigaah iyo qaybtii dabeecaadka labadaba ahayd dhaqankiisii. Waxaa ka mid ah fadaa'ishiisii inaad barato wuxuu Ilaahay ku fadilay Nabiyullaahi Maxamed oo faraha badnaa oo khalqiga uga fadilay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, Ilaahay leeyahay fadliga Ilaahay kugu tafadulay ee uu ku siiyey mid aad u weyn weeye. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam raxmad daata ah, risaaladiisuna raxmad bay ahayd, mucaamaladiisuna raxmad bay ahayd. Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi, sida ay mufasiriinta qaybaheeda badan ku fasirahayaan, raxmaddaas oo rasuulka ilaa aayado badan oo kalea Ilaahay ku sheegay in rasuulka uu raxmad yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiguna wuxuu leeyahay ana raxmatu lmuhdaat, raxmaddii la soo hadiyeeyey baan ahay. Risaaladiisuna raxmad bay ahayd. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, Ilaahay waa kan leh. Mucaamaladiisana iyo khuluqdiisuna raxmad bay ahaydoo waa tii caawa laydiin sheegahayoodoo inta aad maqlayseen nooca uu dhaqmahayey. Ilaahayna leeyahay fa bimaa raxmatin min Allaahi nilta lahum. Marka tafdiilka Ilaahay siiyey ou khalqiga uga duwanaa inaad barato ood markaas asagiina ku barato wixii uu ahaa, aad kuna hesho takhsiis iyo masiyo iyo jacayl aad ku hesho oo aad ku jeclaato markaas. Eeg si aayaddii hadda uu noo sheegayay shariifku, Ilaahay qur-aankiisaba wuxuu noogu sheegahayaa nebi kasta oo la soo diray inuu ku lahaa ballan laga qaadahayey. Ballan iyo cahdi baa Ilaahay ka qaadahaya nebi kasta oo lasoo diro, oo la leeyahay sida Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay, haddii uu kuu yimaado Maxamed, Nabiyullaahi Moxamed, in aad rumaynaysid oo aad u gargaaraysid oo aad raacaysid oo ummaddaada aad faraysid, ballan iyo cahdi ah yaa nebi walba Ilaahay farahaya. Lidaalika nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyo oo la yidhi mataa kunta nebiyan, goormaad nebi ahayd? Wa aadamu bayna annafkhi waaruux buu yidhi, bayna aruuxi waaljasad, iyadoo nabiyullaahi Aadam ou jasadka iyo ruuxda u dhaxeeyo, macnaha jasadkiisii la sameeyey oo dhoobadii laga sameeyey laakiin aan ruuxda weli la gelin ayaa nebi ahaa buu yidhi. Yow kula adkaanin adoo abuurnayn, asagu rasuulkaas Ilaahay wax walba ugu talagalay baa ahaaye, adigaan addoonkan mudnimkaa ee dambaaba ee xaqiran adoon abuurnayn boqolaal kun oo sano ka hor ayaad ballan qaaday oo amar qaaday oo nahyi aqbashay, oo Ilaahay noo sheegahayaayoo uu leeyahay markii Nabiyullaahi Aadam durriyaddiisii oo dhan la soo saaray oo Ilaahay leeyahay alastu birabbikum, Rabbigiin miyaanan ahayn, Iyaguna ay yidhahdeen bala, Rabbiga yaa tahay, khaaliqayagii baa tahay, macbuudulxaqayagii baa tahay. Dadkaan oo dhan ma abuurnayn, kuwii naga horreeyana ma abuurnayn, kuwa naga dambeeyana ma abuurnaa. Marka qofku isagoon abuurnayn inuu awaamir qaado wax adag ma ahan, Ilaahay agtiisa wax ka adag ma aha. Aadam oo bayna nafki waruux ah ayaan nebi ahaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku fadilay waxaa ka mid ah annahu kaana sayidu waladi Aadam, ana sayidu waladi Aadam walaa fakra buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Aadan intuu dhalay sayidkoodii baan ahay, faanna ma ahan. Wa huwa akramu lkhalqi cala Allahi, ana akramu lkhalqi cala Allahi, asagaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dadkiisa agtiisa kan ugu karaamada badan baana. Ilaahay wuxuu ku fadilay oo la rabo inaad barato waxaa ka mid ah ana Allaha yus'alu fii kulli mayitin fii qabrihi, mayd kasta qabrigiisa Ilaahay ku weydiinaya. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan wuxuu yidhi nebigu mid idinka mida marka qabriga la dhigo, wa huwa yasmacu qarca nicaalihim, asagoo maqlahaya kabahooda qajafkooda ayaa loo imaanoo waxaa la odhan maa cilmuka bi haada arajul, ninkaan maxaad ka taqaanaa? La odhan mahaya Nabiyullaahi Maxamed maxaad ka taqaan, ama Nabiyullaahi Maxamed ma taqaanay, iihaan baa loo gelinhayaa. Waxaa la odhanhayaa maxaad ka og tahay ninkan? Haddii wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ou nin wanaagsan ahaa oo iimaan wanaagsan, wuxuu leeyahay huwa Muxammadun jaa'anaa bilbayinaati faaamanaa bihi waattabacnaahu, huwa Muxammadun, huwa Muxammadun, huwa Muxammadun. Waa waxa ugu horreeya qofka marka qabriga la dhigo la weydiinhayo. Ilaahay wuxuu ku fadilay Nabiyullaahi Maxamed sidii hadda aan sheegaynay inuu siiyey qur'aankaas laa yaatiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, shareecadaas iyo qur'aankaas aan la bedelayn oon tabdiil iyo taxriif midna ku dhacayn oo Ilaahay ilaalinhayo oo Ilaahay noo sheegay inuu ilaalinhayo ayaa Ilaahay siiyo ku fadilay. Waxaa Ilaahay ku fadilay ashafaacatu alcudmaa fii fasli alqadaa, shafeecadii weynayd ee maalinta mawqifka cajiibkaa la taagan yahay oo khalqiga oo dhan dhibaato uu ka sinan yahay, faslulqadaha noqonayso oo lagu kala soocmahayo. Shan shafaaco oo waaweyn uu leeyahay bay ka mid tahay shafaacatu alcudmaa fii fasli alqadaa. Waxaa ka mid ah shafeecada rasuulka oo uu shafeecayo dad fara badan yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab, allahuma ajcalnaa minhum. Dad fara badan ay shafeecada rasuulka jannada ku gelhayaan xisaab la'aan. Waxaa ka mid ah shafeecada oo fii acla darajaati aljanna, jannada darajaadkeeda kala sarraynteeda uu nebigu ku shafeecahayo. Xadiidkii waa kii ahaa ahlaljannati yataraa'awna mithla nujuum ama mithla alqamar, kala fogaanta ay kala fog yihiin waxay isku arkayaan sida xidigaha cirka kaaga muuqdoo kale, say u kala sarreeyaan ama u kala fog yihiin. Marka meelahaa sare in lagu geeyo ayaa shafeecadiisa aad ku helaysaa. Waxaa ka mid ah shafeecada rasuulku dad badan oo naarta galay looga soo saarahayo, ayaga oo dhuxuloobay oo sida loogu noqnoqonhayo weliba la leeyahay, axaadiistu say u tilmaamaysa saxiixaynka ah ou leeyahay la leeyahay man kaana mithqaala daratin min aliimaan, wax khayra qofkii ka lahaa xabad quraanyaahoo kale ka soo saara naarta, oo nabiga shafeecadiisa naarta looga soo saarahayo. Waxa Ilaahay rasuulka ku fadilay ayay ka mid tahay. Waxaa Ilaahay rasuulka ku fadilay calayhi salaatu wasalaam annahu awalu man yashaqu canhu alardu, inuu yahay cidda ugu horraysa ee ardada ka soo baxda oo.
Mowqifka marka dadka laysa soo saarayo qofka ugu horreeya inuu yahay. Ana awalu man tanshaqu canhu lardu buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanahay qofka ugu horreeya ee ardadu ay u dilaacdo ee ka soo baxa. Wa awalu man yuxariku xilaqa aljanna, jannada cidda ugu horraysa ee furaheeda dhaqaajiya inuu yahay ayaa rasuulka Ilaahay ku fadilay, oo uu leeyahay waxaanahay qofka ugu horreeya ee furaha jannada qaata ee albaabka ku dhaqaajiya albaabkeeda. Markaasaa Ilaahay ii furay. Malaggii ilaalinhayaa wuxuu odhanhayaa waxaa laygu ka amray inaan adiga kuu furo, qof kaa horreeya aanaa u furin. Ilaahay way u gelin, waa macii fuqaraa'u lmu'miniin, ayagoo fuqaraa'ulmu'miniin ay la socoto ayaan markaas jannada gelin. Ilaahay wuxuu ku fadilay rasuulka calayhi salaatu wasalaam bandiiradda la mahdiyey ama calanka la mahdiyey. Aadamun faman duunahu taxta liwaa'i buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa biyadii liwaa'u lxamdi, gacantaydaw ku jiraa calanka la mahdiyey. Yaxmiduhu alawaluuna walaakhiruun, intii horraysay iyo intii dambaysaba way mahdin. Aadamun faman duunahu taxta liwaa'i, nabiyullaahi Aadam ilaa intii ka dambaysay taxta liwaa'i bay ahaanayaan. Ilaahay nabiyullaahi Maxamed waxa uu ku fadilay ee uu khalqiga kale uga fadilay wax aad u fara badan weeye, ambiyadii kale uga fadilay. Inaad barataa la rabaayo markaas ay ku abuurta qalbigaaga maxabo iyo jacayl iyo wuddi inay ku abuuranto nabiyullaahi Maxamed inuu kaaga duwanaado dadka. Sida hadda rasuulka uu sheegahayey, raggii waan wanaagsanaa qaarkood marka ay maqlaan magaciisaba isbeddelahayeen, qaarkood carabkaa qallalahayey. Marka haddii uu kuu noqdo qof iska caadiyo hooseanuu yidhi iyo marka lagu leeyahay oo caadi ku ahaado, waxa weeye waxba macnaa ma lihid. Annagu waxaan xusuusannahay intaan hadda inkaartu nagu dhicin, ilaa hadda inkaar baa nagu dhacdee, axaadiidta markay culummadu akrinhayaan saxiixaynka iyo sunanka iyo axaadiidta oo dhan, marka shiikhu yidhaahda qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, dadka oo dhan kun qof hadday yihiin dhegaysanaya, allaahuma salli wasallim wabaarik calayhi bay wada odhanayeen. Markaasuu bilaabahay. Waxaad arkaysaa daabigii saxaabada, marka qofku rabo inuu sheego hadal nebigu yidhi ama tilmaan nebiga uu sheegahayo, ma odhanaynin qaala rasuulullahi inta badan, ma odhanaynin kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalame, qaala rasuulullahi buu odhanayay. Salligow sii hormarinay. Markau ku sii salliya kabacdi yow magaciisii sheegayow sheegahaya wixii uu yidhi ama tilmaamahaya ama xukumkii ka warramahaya. Marka waxaa keenahaya maxabadii qalbiga ugu jirta weeye, wuxuu uga dunnaa dadka. Haddii laakiin aadan maxabadaa haysanin, haa, ma kugaad saas kugu noqono mahayo. Markaad nebiga siiradiisii barato, wixii Ilaahay ku khasisay oo takhsiisaadkiisii aad barato, khasaa'istiisii, wixii Ilaahay ku fadilay aad barato, waxaad helaysaa wax fara badan oo ah wuddi ama jacayl ama maxabbadii naloo sheegay. Siirada la rabo inaad baratid ama laysbaro ayay ka mid tahay maxabbada rasuulka, ama ugu weyn tahayba, li'annahu waxaa aakhirka imaanaysaa waa maxabbada. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Abubakar idinkagama fadli badnaan bikahrati salaatin walaa bikahrati siyaam, walaakin bishayin wuqira fii sadrihi buu yidhi, ama waqara fii sadrihi. Wuxuu idinkaga fadli batay waa shay qalbigiisa ku weynaaday oo maxabada rasuulka ah. Sayid Cumar waad ogtihiinoo waa kii lahaa nebiga uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, adaan kaa jeclahay cid walba ilaa nafsii alatii bayna jambaya, nafta feedhahayga ku dhex jirta mooye cid kaloo dhan waa kaa jecla. Weli buu ku yidhi Sayid Cumarow, iimaankaaga weli bal eeg. Markaasuu yidhi wallaahi la anta axaba ilaya min nafsii alatii bayna jambaya, wallaahi adigaan kaa jeclahay naftayda ku dhex jirta feerahayga. Alaana yaa Cumar buu yidhi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cali wuxuu leeyahay markii la weydiiyey nabiga maxabadiisii, kaana axaba ilaynaa min waalidina wa waladina wa amwaalina wa anfusina wa min almaa'i albaarid cala damay. Ilmahayagaan ka jeclayn, aabbahayaan ka jeclayn, dadkoo dhan baan ka jeclayn, waxaan ka jeclayn adigoo aad u haraadsan oo biyo qabow laguu dhibay, qalbigaagu wax kale ma fiirinhayo, wax kale ma marahayo, kaasaan ka jeclayn buu yidhi. Biyo adoo ooman qabow oo laguu dhiibay ayaan ka jeclayn. Eeg mucaamaladii nooc ay ku ahaayeen markaad siirooyinkoodii fiidhiso. Gabadhii reer Khifaar ee lagu yidhi maalintii Uxud, qutila abuuka wa akhuuka wa zawjuka, oo saddexdaba la dilay, maxay tidhi? Hal huwa rasuulullahi xayun sala allahu calayhi wasalam? Nacam baa la yidhi, bikhayrin itusay tiri, wax kale aniga ima anfacaani. Markay aragtay kullu musiibatin bacdaka jalalun bay tiri, masiibo kaste oo adiga aan ahayn waa wax iska fudud, jalal, kullu musiiba bacdaka jalalun. Qutila abuuha wa akhuuha wa zawjuha, ma ay dareemin, keliya waxay dareensanayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Zayd binu Dusa ninkii la odhan jiray ee lagu dilay Maka, ee dilkiisa la isugu soo baxay oo qisaasta bahalkii qisaas maahane ee dhoollatuska loo dilahayey, markii bannaanka Maka dadkii iskugu tegay lagu dilahayey, yaa Abu Sufyaan la hadlay. Wuxuu yidhi, Zaydow, ma jeclaan lahayd inaad adoo nabad qaba gurigaagii iska joogto? Meeshii lagu gowracahayey baa la geeyey, lagu dilahayey. Muxamedna halkaanuu joogo maantay oon asaga gacanta ku hayno, adiguna aad aqalkaagii dhex joogto. Wallaahi inaanan jeclayn buu yidhi sariirtiisii asagoo jiifa qodax inay muddo inaanan jeclayn oon anugu carruurtaydii markaa dhex joogo halkaan layga sii daayo, wallaahi inaanan ku beddesheen buu yidhi. Abi Sufyaan wuxuu yidhi, weligay dad badan baan arkay, ma arag qolo u jecel boqorkooda ka xubbi asxaabi rasuulillah, asxaabi Muxamedin limuxamed, sida Muxamed asxaabtiisu ay u jeceshahay Muxamed, weligay cid wax u jecel ma arag. Cabdullaahi binu Zayd saaxibulmu'adin waxa waa loo yimid asagoo beertiisii jooga, waxaa la yidhi rasuulkii waa geeriyood, wa huwa fii zarcihi. Faqaala allaahuma acmi caynaya xataa laa araa axadan bacdahu. Ilaahuw labada indhoodba itir haddii nabiyullaahi Maxamed adduunka ka tegey ilaa wax dambaba yaanan arkin. Labadii indhood baa dab meeshii ku tidhi. Cabdullaahi binu Zayd wuxuu ahaa saaxibul aadaan, ninkii aadaamka Ilaahay tusay oo ruyada ku arkay oo subaxii inta rasuulka u yimid yidhi, nin baan xalay markii hore waxaa la yidhi wax salaada laysku ogeysiiyo oo salaada iclaam laysugu sameeyo maxaa la sameeyaa? Bahalkan la yeeriyaa la yidhi ha la keeno. Habeenkiibuu ku riyooday nin bahalkii wata, markaasuu yidhi war iga gad bahalkan, waxaa la yidhi masaajidka ha looga aadaamee, salaadda ha laysku iclaamiye, bahalkan aad wadato turubada ah iga gad. Wuxuu yidhi wax ka fiican ma kuu sheegaa? Waxaad tidhaahdaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Aadaamkiiba u laqinay. Marka aad gelaysaanna aqimkiiba u laqinay. Subaxi markii laysku yimid buu rasuulka u sheegay arrintii, waa ruuya waxyi waafaqday buu yidhi. Ninkan Bilaal ahaa kaa yaa kaa coddeere asagaa u laqin aadaamka, sidiiba ugu laqinay aadaamka halkaas waa salaa. Cabdullahi binu Zayd waa ninkaa ishabaaray ee yidhi ilaahu indhaha itir intay dib damba u arki lahaayeen nabiyullaahi Maxamed cid ka dambaysa. Subaxi nabigeenu uu ka tegay adduunka, maxabadoodii iyo noocay ahaayeen wax aan tilmaami karno ma ahan. Tacdiimkiisii iyo weynayntii ama tabarugga ay tabarugahayeen waa kan asna siirada inta waxaa in lagu bartaa ay laasimka tahay oo qaybo ka mid a hadda shariifku caawa noo taabanayay.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam timihiisaa la tabarugahay, dharkiisaa la tabarugahay, waysadiisaa la tabarugahay, jidhkiisaa la tabarugahay, oo saan inaad u taabato meelun ka taabato, meeshii uu fadhiista baa la tabarugahay. Qaabkay u tabarugahayeen iyo qaabkay u weynaynhayeen wuxuu ahaa wax aanaan anagu samayn karaynin. Waxaana usala maxabada iyo iimaankooda oo aanaan lahayn. Maxabadoodiina ma lihin, iimaankoodiina ma lihin. Curwa binu Mascuud maalintii sulxulxudaybiya ninkii nabiga heshiiska la galay ee Curwa binu Mascuud la ohan jiray, markuu noqday ee u tegay Qureesh, wuxuu yidhi: niman yahow, boqorro badan baan u waftiyey, meelo badan baan tegey, weligay ma arag siday Moxamed saxaabadiis u weynaynayaan boqor dadkiis u weynayn. Wallaahi in intakhama ilaa waqacat calaa kafi rajulin fayadluku wajhahu wa sadrahu. Gaca ma khaaqoodo, ma xaakoodo ama candhuuf ma tufo ilaa mid gacantiisay ku dhacaysay, markaasuu wejiga marsanaya. Waa fii saxiixi Albukhaari, intaasoo riwaayadoodu kala duwan, wejigou marsanhayay ama oogaduu marsanhayay. Walaa yaxuduuna annadar, isha aad uguma fiiriyaan. Wamaa amarahum biamrin ilaa ibtadaruuhu, amar ma amro ilaa way u kala hormarahayeen, ninba ninka kale uga hormarahay. Waidaa tawada'a kaaduu an yaqtatiluuna calayh, markuu weysaysto waxay ku sigan hayeen inay waysada isku laayaan. Waysada soo harta way tabarrugahayeen, oogadiisa midou mariyey oo qoyaankaana way tiran hayeen. Markaasaa sida axaadiidta saxiixa ku timid, kii waaya qoyaan oogadiisa ka waaya, kii ka tirtay buu ka tiranhaya asna. Waxaa la tabarrugahayay timihiisii oo wakti dhowba soo gaaray, ama haddaba way yaallin baa la yidhaha Turkiga. Nabigu isagaa u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam, sidaad og tihiin axaadiidta saxiixaynka ah. Markii maalintii xajka uu xiidhanhayey, saxaabigii u xiidhahayay wuxuu yidhi: dhinacaas adigu qaado, dhinacaana dadka u qaybi. Dadkaa loo qaybiyey. Markaasaa fii saxiixi Muslim sida ku sugan, Umu Salamaa ka mid ahay dadkii timihii hayey. Cabdullaahi binu Wahab ama Wahab binu Cabdullaahi ayaa wuxuu leeyahay: weel baa la ii soo dhiibay, biyo yaru ku jireen, inta dad naga xanuunsaday. Umu Salamaan ula imi bahal yar oo fida ah oo juljul la yidhaahdo oo timihii rasuulku ku jiraan bay ka soo bixisayoo way ii gelgelisay. Markaasaa la noqday. Waxay ahayd qof kasta oo xanuunsada middii timahaas u gelgelisa, timahaasaa loo gelinaya biyahaas, markaasaa qofku la noqonaya. Asma waxay leedahay bintu Abibakar, oo xadiidkii Muslim iyo kayr ba ay warin hayeen, haadihi jubbatu rasuulillaahi, intay soo bixisay jubbad, kaanad cinda Caaisha, Caaisha agteeday taallay jubbadaanu. Falamaa tuwafiya, Caaisha markii la oobsaday, yaan akhadtuhaa ka qaaday, ama jucilad cindii, agtayda la dhigay. Fa kunnaa naqtasiluhaa lilmardaa, waxaan u mayrannaa jubbadan dadka xanuunsan, yustashfaa bihaa, ayadoo lagu dawo dalbahayo. Intii ay taallay aahartii rasuulku dadku dhib badanba ma arkaynin, wax walba ayadaasay u tabarugahayeen dhinac walbaba. Saxaabigii warramayay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yukhawilunaa bilmawcidati makhaafata sa'aama. Rasuulku wuxuu ahaa wacdiga midkii noo yaryareeya ama noo googooya ama noo badbedela, makhaafata sa'aamati, ka cabsi inaan noogno, oo qofku markuu noogo wax badan ma qaadan hayo ou daalo. Markaa waxaa laga yaabaa in noogii lagu jiraa wixii macaanaa aysan naga maaragtay na dhaafinin ama aanaa daalba muujin, ayada oo siiradii rasuulka aan akhrisanayno. Haddana haddii daal naga muuqdo, haddee dhibbaaba nagu imaan karahaya. Inaan marka iska soo gabagabaysanno waxa weeye, waxaa la rabaa waa sidii hadda uu shariifku idiin sheegahayay, barashada siirada rasuulka aad barato.
Kow, horta wixii waa inaad xusuusan tahay markii laguu sheegaba. Daata ahaan waa inaad u barato asagii, camalfal ahaanna waa inaad u barato oo dhaqankiisii markii laguu sheega aad dhaqankaa ku camal fasho. Qaybtii awaamirta ahayd oo lagu farahayey iyo qaybtii asagu ku dhaqmahayey labadaba. Waxaa kaloo la rabaa in aad ka kasbato marka aad siirada rasuulka barato maxabada rasuulka. Maxabada rasuulka markaad hesho waxaad helaysaa iimaan rasmi ah. Wallaahi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi mid idan ka miduhu iimaan ma leh ilaa uu iga jeclaado waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadka oo dhan. Riwaayad kalena min nafsihi wa waladihi wa waalidihi bay ahay. Maxabada waxaa la yidhaha waa saddexoo: maxabat lishfaaq iyo maxabat lijlaal iyo maxabat listixsaan. Saddexdaasay maxabadu noqotaa baa la yidhahdaa. Maxabat lishfaaq waa maxaba naxariisa, ka maxabati alwaalidi biwaladihi, jacaylka walad waalidku waladkiisa jecel yahay maxabat lishfaaq baa la yidhaahdaa, waa naxariis maxabadeed. Maxabat lijlaal ka maxabati alwalad liwaalidihi weeye. Waladka jacaylkiisa waalidkiisa uu jecel yahay waa weynayn, waa maxabat lijlaal. Lidaalika aad ilmahaaga maxabada aad jeceshiya ke ku jecel yihin way kala duwan yihiin, waa laba maxabo oo kala duwan. Say uu raba ilmahaagu ha kuu jeclaado, way kala duwan yihiinoo taadu waxaa la yidhahdaa waa ishfaaq, naxariis, tiisuna waa ijlaal. Maxabat listixsaanna waxaa la yidhaahdaa waa ka maxabati saa'ir alkhalqi. Qofku markii uu ixsaan kuu sameeyo yaad jeclaanaysaa, wanaag bay inta badan ka abuurantaa labada qof dhex maray, maxabatulistixsaan. Marka saddexda maxababa rasuulka waa inaad ka jeclaato, naftaada iyo kayrba waa inaad rasuulka ka jeclaato calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale iimaan ma lihid. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale oo saxiixayn iyo kayr ba ahaa, ninkii weydiiyey ee yidhi mata saaca, saacadda qiyaamadu waa goorma rasuul allow, maxaad u darbatay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaha saacadda waa adiga weydiisanaye, ma actadta lahaa, maxaad u darbatay? Wallaahi soom badan iyo salaad badan uma darban oo uma diyaarsan, walaakin uxibullaha wa rasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi almarcu maca man axabba wa anta maca man axbabta. Horta qofku cidda uu jecel yahay buu macooda ahaanayaa, adiguna kuwa aad jeceshahay oo rasuulka nabiyullaahi Maxamed ah ayaad maciisa ahaanaysaa. Markaad markaa nebiga siiradiisii barato, marka aad taladuddo, marka aad takarurto, marka aad ku noqnoqoto, maxabadiisaa ku dhalanaysa. Markii maxabada rasuulka aad heshana iimaan aadan ka baqayn inuu kaa xumaado ayaad helaysaa. Adoo caasi ah yay maxabada rasuulku wax kuu taraysaa, adoo caasi ah. Eeg, fii saxiixi Albukhaari baa waxaa ku sugan nin maalin walba khamri cabba, saaxibulkabaa'ir soo ma aragtid, oo la keeno oo la jeedlo. Saxaabadii baa karaahiyeystay, way haylaarteeyeen oo way qabxiyeen, qabaxaka allaahu bay yidhaahdeen. Maalin walba waa la hogaaminhayaa. Nebigu muxuu yidhi? Maya, ma haydaartayn kartaan. Amaa tadri annahu yuxibu allaha wa rasuulahu, sow ma ogid ilaah iyo rasuulku waa saaxibulkabaa'ir. Fiiri, ilaah iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay soo ma aragtid, soo ma ogid buu yidhi. Ha haydaartaynin, hana guulguulin. Tan waa xuduud sharciyaho waa laga fulinaya. Tii kaleo sifadii ficneedow lahaana waa lagu ammaanay. Gaalkii bay wax u tartay maxabadii rasuulku. Bicadiisu raxmad bay ahaydoo gaalada waxbay u tartoo lama rogahayo ilaa maalinta qiyaamada. Ummaddii nabiyullaahi Maxamed wixii ka dambeeyo gaal ahaa lama rogahayo sidii gaaladii hore loo rogi jiray. Maxabadiisiina waxbay u tartay. Haddii la yidhaahdo inkastoo in badan ay jirto oo ninkii la odhan jiray Abi Taalib nabiga adeerkiis iimaan u sugaysa, haddii la qabto laakiin dhinaca badan oo aan iimaan inaanu ku dhimana.
Nabigaa la weydiiyey xadiidkii fii saxiixi Muslim ku sugnaaya kayrba, waxaa la yidhi Abi Taalib wou ku ilaalin jiray, wou ku daafici jiray, fahal yanfacahu shay? Daaficii iyo ilaalinta Abi Taalib ku daafacahayey wax ma u tartay? Nacam, wajadtuhu fii tabaqaat fajacaltuhu fii daxdaax buu yidhi. Weliba xadiidta lafdigeedu nabigu asagaa ficilka isku tiirinaya, laakiin waa sababba u noqday. Waxaan helay buu yidhi asagoo dabaqaad ku dhex jira naarta gudaheeda, waan ka soo saaroo fii daxdaax baan dhigay, halkaa bannaanka ah oo naarta laga soo galo afaafkeedaas bannaanka hore ah ayaan dhigay buu yidhi. Waa markii la yidhaha gaalnimo ku dhintay day. Bal Abilahab baa la yidhi oo fii saxiixi Albukhaari qisada ku sugan ayaa waxaa la yidhi Abilahab oo kii Ilaahay qur-aankiisa ku caayay ah oo raggii cadaawadda ugu badan nabiga ku sameeyey adeerna u ahaa, maalintii nebigu dhashay gabadhii Suwayba la odhan jiray oo addoonta asaga u ahayd oo u timid oo tidhi walaalkaa gabadhii uu ka dhintay wiil bay dhashay, anti xorrun buu ku yidhi. Bishaaradii wilaayada dhalashada nabiga ugu bishaarayn ugu bishaaraysay asagu markaas waxaan uu yahay oo annagu haddeer shukriga aan maalinta u dhashay ku shukrinayno oo kale oo risaaladiiyo nimcada Ilaahay adduunka ugu soo dhiibay uma xoraynayn, laakiin wiil walaashiis walaalkii u dhashay inuu yahay buu u xoreeyey. Qisada ku sugan fii saxiix Albukhaari waxa markii la weydiiyo la yidhi Abilahabow maxaad la kulantay? Wuxuu yidhi xorayntii aan Suwayba xoreeyey markii ay Nabiyullaahi Moxamed iigu soo bishaaraysay dhalashadiisii daraaddeed ayaan fartayda caana ka cabbaa oo maalin kasta oo Isniina cadaabta layga daayaa buu yidhi. Maaha wax iska khuraafaada, fii saxiix Albukhaari bay ku suganta. Marka nabiga maxabadiisu saaxibulkabaa'irkay anficin, gaalkii bay xitaa anfacday. Waxaa la yidhaahdaa acmaalulkufaar kulluhaa haba'an mansuuran, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an mansuuran falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Gaaladii nabiga jeclayd, laakiin saasaa loo sheegay in haddii la yidhaahdo Abi Daalib gaalnimo ku dhintay, in maxabadii rasuulka cadaabtii saas Ilahay ugaga badbaadiyey. Marka nabiga waxaa la rabaa calayhi salaatu wasalaam marka aad barato siiradiisa inaad wax ka kasbatid baa la rabaa. Waxyaalaha maxabada rasuulka abuura salligiisood badisaa ka mid a. Nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu gaaraa ama lagu helaa wax aada u fara badan. Haddii shicir aad u qaadday iyo haddaad jamac u qaadday haddaad fardi u qaaddo waa isku mid, waxba midna ha karaahiyeysan. Marka aad nabiga salligiisa karaahiyeysato khatar sifadii Cabdullaahi binu Ubaya inaad yeelataad khatar u tahay. Markii nabiga laga qisaynhayo ama la ammaanahayo iyo intuu faraha dhagaha gashado odhanhayo odhan jiray laa tuudiinaa bixadiidihi walaa biwasfihi walaa bitadkiratihi, ha nugu dhibinina sheekada iyo sheekadiisa iyo ammaantiisa ha nugu dhibinina intuu dhagaha faraha gashado. Markaad salligiisa karaahiyeysato khatartii oo kalaad u tahay. Hadduu shicir yahay iyo haddii uu yahay nathri yahay, mid hadduu jamac yahay iyo hadduu fardi yahay, salliga nebigu waa waxa Ilaahay wax looga helo waxa ugu weyn. Waxaa kugu filan sida Ilaahay kuu amray baa kugu filan, ayadoo ay kugu filnayd in lagu yidhaahdo ku salliya nebiga, intaas amarka Ilaahay ay ku filnayd ayaa waxaa loo sameeyey tarkiib aan qof iimaan leh xitaa iska daaya, xitaa qofkaan iimaan lahayn aanu dayn karin, oo la yidhi ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Markaasaa adigu lagu weydiisto oo la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimu. Inta ammaanista iimaanka lagugu nideeyey waa ammaan. Tarkiibkan hore oo Ilaahay iyo malaa'igtiisa inay ku salliyaan lagu sii barana waa ammaan adiga laftaada lagu ammaanayo. Lidaalika maxaa la daba dhigay? Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allah. Iidahaasu waa salligaa kan diidahayaa la yidhahdaa, qofka salliga diidahaya weeyaan iiduhu. Oo da'biga qur'aanka oo dhan baa wuxuu yahay aayad kasta oo nabiga lagu xuso fadligiisa waxaa la yidhahdaa aayad waciidaha la daba dhigaa.
Nabiga madxigiisa ama fadligiisa lagu xuso aayad waciidaha la daba dhigaa, oo qofkii fadligaa diida ama madxigaa diida ayay aayaddaas markaa waciidkaa ku socotaa. Waxaa kugu filan xadiidkii rasuulka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya maratan waaxida salla allahu bihaa cashar. Haddii Ilaahay kugu salliyay, maxaa ku haray? Qofka hal mara igu salliya, 10 baa Ilaahay ku salliya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ammaan ku hartay ma jirto. Waxaa kugu filan xadiidkii Ubayi markii uu yidhi: camalkayga inteen ka dhigaa, rasuul Allow? Xadiidkaasna saxiix ahaa. Salligaaga intee ka dhigaa? Acmaashayda nuskeed miyaan ka dhigaa? Mathuludkeed baan ka dhigaa? Mar walba nebigu ziyaado kasii dalbahay. Haddaad kasii badisan, wuxuu yidhi: camalkayga oo dhan salligaagaan ka dhigi. Muxuu ku yidhi rasuulku? Idan yukfaa hamuk wa yukfaru dambuk. Haddaad camalkaaga aad qabanayso oo dhanba iyo mashquulkaagaba aad salligayga ka dhigto, hamigaagana waa la faydin, dembigaagana waa la dhaafay. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: axaqu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaama akharuhum calaya salaata. Qofka iigu xaq badan inaan u shafeeca qiyaamada waa kan iigu salliga badan. Ammaanta ku hartay oo kale waa maxay? Intaas baadan dhammayn karinba. Markaad salliga rasuulka badisana, maxabadiisaad helaysaa. Maxabada rasuulka haddaad heshidna, Ilaahay wuxuu ku siiyey wax aad maaragtay hiqa ah oo rasmi ah oo kalsooni ah. Ikhwat alaciza, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu iimaan rasmiya nagu dilo, itibaacii rasuulka iyo maxabadiisiina na siiyo. Dhib baa jira. Dhibkaan jiraa waxa weeye, xajkii labaad yaan annagoo joogna Maka yaa waxaa la yidhi maalintii Carafo hala roob doono. Markaasaa ninkii khadiibka ahaa masjidka, imaamkii masjidka baa khudba akrinayay. Wuxuu yidhi: mashaaikhdayadii hore iyo culamaa'ul islaam, qofka markii dhibsaan oo kalea loola yimaado oo Ilaahay baryaan oy gacmaha u taagaan, ayagoo halkii taagan baa la ajiibi jiray. Hadday roob iyo abaar tahay, hadday col tahay, hadday cudur tahay, hadday balaayo kala tahay, ayagoo taagan baa la ajiibi jiray. Annagana maanta haddaan gedegaya isku nimaadno oo aan bannaankaa dhoobanna, wax nala ajiibahaya male. Cilladdu waa maxay? Waa sidaa uu yidhi lafteeda. Wuxuu yidhi laba waxyaabood ay lahaayeen baanaan midna lahayn. Kow, ayagu waxay ahaayeen dad horta diin ahaan diintooda ay tahay diin itibaaca, manhaj itibaaca ayaa cibaadadooda, mucaamaladooda, munaakaxadooda manhaj itibaaca bay ahaayeenoo manhajkii jumhuurulislaam ah. Diintooda iyo cibaadadoo dhan ikhlaas bay ahayd. Laa adduunyo walaa garaado walaa daktaara walaa dhaktar walaa fulaan midna ma jirin. Labadaa arrimood baa keentay buu yidhi in la ajiibo. Annagana labadii baa naga maqan. Qof walba maanta wuxuu rabo ka diindhigan hayaa buu yidhi, wuxuu rabo ayuu ka diindhigan hayaa. Waxaan hadda waxa abuurmay emailkaan ka helay buu ku leeyahay. War hadda emailka yaa geliyey? Emailka waa meel bale, yaa geliyey? Diinta islaamku waa itibaac. Xadiid lama imaan kartid, man kadaba calaya mutacamidan baad noqonaysaa. Aayad lama imaan kartid oo ma odhan kartid aayaddan waa aayad qur'aan ohaan tii qur-aanka Ilaahay ahayn. Waxaadan kaloo samayn karin, xadiid uma fasiran kartid fasirkii jumhuurulislaam waxaan ahayn. Aayad uma fasiran kartid fasirkii jumhuurulislaam waxaan ahayn. Wixii kalood ku fasirataa waa been, wax kaa socon haya ma aha. Ilaahay diintiisa dariiqaa uu ku soo ilaaliyey ee 1400 oo sano ay ku soo socotay waa manhajkaas jumhuurulislaam, madaahib alarbaca. Waxa kaloo dhan intay soo baxaan bay baaba'aan, way soo baxaan, way baaba'aan. Niman hadda Muctasile la yidhaahdo oo waa caalamulislaam qabsaday, caalamulislaam oo dhan bay qabsadeen. Waxay isku dareen wixii kitaab ahaayoy gubeen iyo wixii culummo ahaayoy qaybna khasab isku raaciyeen, qaybna ay laayeen. 400 oo sano bay caalamka ayuu ka talinayay. Dawlad kastoo islaamahoo jirtana ayagaa hagahayay. Xaggee looga yimi kitaab Muctasila? Maanta ma arkaysid nin muctasiliyana arkaysid, maba taqaanid. Intii ay baabi'iyeen oo iyagu ay moodahayeen inay adduunka ka tirtireenna waa intaa maanta diinta islaamka ku ilaashanta. Jumhuurulislaam, madaahib alarbaca.
Hadday fiqhi tahay, hadday tafaasiir tahay, hadday axaadiis tahay, hadday aalo tahay. Diinta islaamku marka waa itibaacaas. Annaga waxaa naga maqan, waxaa hadda maanta ina halaajinaya waxa weeye, waa tan hadda aan ka hadlahayo oo waa manhaj la'aan. War manhaj la'aan diin ma ah. Muctaqad, diintu waxay u qaybsantaa muctaqad oo caqiida iyo manhaj oo dhaqan ah. Salaad ugu dhaqan, soon ugu dhaqan, xaj ugu dhaqan, mucaamalo ugu dhaqan, munaakaxaad ugu dhaqan, dalaaqaad ugu dhaqan, qadiyaad iyo xugm ugu dhaqan. Manhaj aan jirinin haddaad ka manhaj dhigato waa dulloobaysaa, tabdiilu shareecaad noqonaysaa. Dadku hadday shareecada beddeshaa un adduunkaa lagu dulleeya. Eeg, Ilaahay muxuu leeyahay? Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum qadaban min rabbihim wadillatu fi lxayaati dunya. Ilaa tawreedoo saan ah yay inta wax kala samaysteen bay magacii Tawreed siiyeen. May odhan Tawreed waa ka tagin, wax aan Tawreed ahayn bay magacii Tawreed siiyeen. Markaasay ku dhaqmeen, way jeclaadeen weliba oo wa ushribuu fii quluubihim alcijla baa Ilaahay leeyahay. Waxaa la yidhahdaa cibaadada baadilkaa dadka waa la jeclaysiiya, markaasaa ushribuu la yidhi. Markii Ilaahay ka warramay muxuu yidhi? Sayanaaluhum qadabun min rabbihim wadillatu fi lxayaati dunya. Intaa ayagii ma lagu xukumay? Ilahay muxuu daba dhigay? Wakadalika najzi lmuftariin. Cid alla ciddii diinta ku been abuurata qadabkaas iyo dulligaa adduunka ahaan ku xukunnaa baa Ilaah yidhi. Kadalika najzi lmuftariin. Haddaan waxaan sharci ahayn aad ka sharci dhigato, ood cibaad ahaan uga sharci dhigato, ood mucaamalo ahaan uga sharci dhigato, ood nikaax ahaan uga sharci dhigato, waxa weeye dulligaasaad yaad istaagaysaa. Wax kale hadda annaga maanta inama hayaan. Diintaan iskaa wax u qabsadaa oo awal waxaan lahay nin culamaa iyo nin caamay ah, faasiq iyo mudiic, waxaasaan lahay. Laakiin jaanibka diinta mid un baan ka ahay. Diin boqolaala maanaan lahayn, masaajid boqolaala maanu lahayn, laa ilaaha ila Allahu isdilaysa miyaan lahaan jirno oo isku janno tegaysa? Waa laa ilaaha ila Allahu labadii dhinacba. Wuxuu leeyahay kanu jannaan ku galahaya, kanuna jannaan ku galahaya. Hal aayadahay wada deliishanayaan labaduba. Marka maxaa na qabsaday? Wakadalika najzi lmuftariin. Waatan adduunkii baan ku ihaanaysana. Waxaa la rabaa mawduuc ayagii ficnaa inaan meesha dagaalka u baxmahayn oo naxariis darradaahe. Waxaa la rabaa dhaqanka iyaga diineed inaan hagaajino, in aan isku dayna inaan ku dhaqanno wax aan isleenahay waa laydinka aqbalahaya. Haddii cibaadadaada aad cibaadaysan, salaad aad ku cibaadaysan, soon aad ku cibaadaysan, xaj aad ku cibaadaysan, mucaamalo aad ku cibaadaysan, munaakacad aad ku cibaadaysato, manhajkii jumhuurulislaam, madaahib alarbaca, wixii adiga aad iska xumaysa waa gaar, laakiin waxaad ku kalsoonaan kartaa inaad wax sawaaba camal falayso ayaad ku kalsoonaan kartaa. Liannahu haddaanu saas ahayn, sidii qolyihii waxoodii la tirtiray baa loo tirtiri lahaa. Waxaa ilaa waktigaas ilahay shareecadayadiiba halkaa keliya ku ilaashanay. Waa meesha keliya Ilahay shareecadayadii ku soo ilaaliyey, hadday muxadisiin tahay, hadday fuqaha tahay, hadday aala tahay, hadday mufasiriin tahay. Waxaad aan isku dayno waxa aan ordayno, adigii oo ordahaya. Waktigii khatara baan ku jirnaa. Waktiga aan hadda ku jirno, qofka haddii waxyeeladu ay uga timaado cisyaan iyo fisqi iyo waxaa hadda waa wax la garan karo, laakiin markii waxyeeladii diintii lafteedii kaaga timaado waa masiibo. Ilaahayna aan barino Ilaahay inuu waxa sawaabkaa nagu duwo oo dhaqanka diineed iyo cibaadadiisa iyo mucaamaladiisa iyo caqiidadiisa sawaabka Ilaahay inuu nagu duwo. Annaguna aan isku daynaa inaan isdaba qabanno oo bal war maxaa jira aan dhahno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa Allahana siiyo, kuwii itibaaciis diintiisa itibaaca oo raaca Allah naga dhigo. Qolada muflixiinta ah ee aayaddii hadda shariifku noo akrinaya, ummadihii horaa loogu sii sheegay oo Ilaahay leeyahay: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Markii laga sheekeeyey rasuulkaas la soo diri doono oo ummiga ah oo wixii aad adkaa oo diimihii hore ku adkaay oo dhan meesha ka saarahaya oo diintaa samxadaa loo soo dejinaya, markii laga soo sheekeeyey ayaa la yidhi: faaladiina aamanuu bihi, kuwa waa diimihii hore hadda warkaas waxaa lagu sheegaya, kuwa rumeeya oo wacazaruuhu iczaaz ku sameeyo oo weyneeya oo.
Oo wanasaruuhu u gargaara, watabacuu nuur aladii unzila macahu, wixii lala soo dejiyey oo shareecadaana raaca. Fiiri, iimaankii kow, iczaaskii shaksiyaddiisa ahaa laba, nusradii sidii raggii la joogay ugu nusreeyey adigana laga rabo haddi inaad diintiisa u nusrayso saddex, itibaaca shareecadiisi aad raacdo afartaas kuwa laga helay, ulaa'ika hum almuflixuun baa ilahay yidhi. Kuwaasaa kuwa liibaanay ah, kuwa kaloo liibaan laho ma jiro. Kuwaa muflixiinta Allah naga dhigo. Ilaahay dembigayga ha dhaafo. Nabiyullaahi Maxamed adduunka intay nool yihiin kuwii dariiqiisii ku dhaqma Allah naga dhigo. Markay dhintaanna kuwii maciisa lala soo xashriya Allah naga dhigo. Xawdkiisa kuwa ka caba Allah naga dhigo. Qolada bikayri xisaab shafeecadiisa jannada ugu gasha Allah naga dhigo. Kuwii jannada asaga la gala Allah naga dhigo. Bandiiradiisa la mahdiyey kuwa harsanaya Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay maxabadiisa ha nagu nooleeyo, itibaaciisa Allah noo taysiiriyo. Allahuma salli calaa sayidina.